Halkani waa xafiiska jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Burco. Waxaa soo gaadhay tiro tobannaan Itoobiyaan tahriibayaal ah oo ka soo cararay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxay ka yimaadeen magaalada Boosaaso oo ay kala kulmeen tacaddi kadib markii laga qaaday lacagtii ay uga bixi lahaayeen dalka Yemen. Waxay ka warbixinayaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabihii ay halkaasi kala kulmeen.
Amiin.
Magacaygu waa Amiin, waxaan ka imi magaalada Boosaaso. Sababta aan uga imi magaalada Boosaaso waxay tahay waxaan kala kulannay dhibaatooyin ay ka mid yihiin iyada oo nalaga qaaday lacagtii aanu Yemen ku tegi lahayn, dabadeedna nala soo tarxiilay. Waxaanu ahayn 15 nin, waxaanan ku sugnayn halkan muddo gaadhaysa 5 casho.
4 نفر.
Wanni jechuudha ammallee harma dhufnee fi Boosaaso maqaan kiyyaa Fatii Muzammil naan jeen. Boosaaso inni Suudii deemna inneeti gizee jechuudha ammallee Wacaalee dhufnee Wacaalee irraan dirqamaan nu qabanii dallaallis akkasitti jechuudha ammallee Wacaalee nu geessan, Boosaaso nu geessan. Gizee Boosaaso nu geessan achitti nu qabanii dirqamatti mana keessa nu kaayanii qarshii 13,500 namni galchuu baate halkan tumamaa bula.
Cabdinaasir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey muddadii ay halkan ku sugnaayeen iyo sida ay ula macaamileen.
Horta dadkan waxaa noo yimid dad ka horreeyey oo marna waxaa noo yimi dhowr iyo 22 qof, marna waxaa noo yimi oo aan halkan ka diray 10. 32-kaa qof oo hore halkan aanu ka dirnay waxaana ka yimaadeen siday noo sheegeen Boosaaso. Dadka aanu dirnayna waxay u badnaayeen Tigre. 32-kaa qof afar mooyaane inta kaleba 28-ka kaleba Tigree bay ahaan. Waxay kasoo jeedeen qoomiyadda Tigree Maqale ayay ka yimaadeen. Markaa waxay noo sheegeen inay Boosaaso markii hore tahriib u tageen, in wixii ay siteenna laga qaaday, markii ay waxba waayeenna ay dib isaga soo noqdeen ilaa Boosaaso, qaar baa ilaa Burco dhul baan kusoo galay. Markaa dadkaasi markii halkan noogu yimaadeen, wixii aanu qaban karnay annaga waanu qabanay, biyo iyo raashin iyo dee waxaanu siin karnay waanu siinay intii tamartayada ah. Kadibna waxaanu la hadalnay safaaradda Itoobiya ee Hargeysa, iyagaa nagu yiri gaadiid soo saara. Markaa basas baan halkan uga karaynay, ciidan waxaan ku diray laba askari, labada tiima hore aanu diray, laba jeer baanu kala diray. Markaa marna 10 baanu diray, marna 22. Waxaanu markaa u gudbinay safaaradda Hargeysa ee Itoobiya. Iminkana dadka halkan jooga waa ilaa dhowr iyo 20 baa jooga, dhowr iyo 20 baa jooga. Dadkaa markaa imanaya waxay isugu jiraan dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo Soomaali ahayn. Baaqa aanu dirayno inaanu dowladda Somaliland iyo ta Itoobiyaba iyo safaaradda Itoobiyaba aanu diraynaa waxa weeyaan, anagu dee jaaliyad baanu nahay ee Burco, jaaliyadaha dee Itoobiya ka kooban oo halkan degan. Anagu awoodda iyadu waxaan qaban karay waan qabanay. Maanta waxaan anagu tamarta iyadu ma gaadhsiista, anagu wax yaroo dee dad yaroo tobaniyo qof baanu ku qaban karnaa, laakiin dadkaa dhana qaxootiga ah ee soo haysta ilaa Puntland ilaa Burco annagu ma qaabili karna, awoodna ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha iyo dowladahaba in dadkaa loo gurmado sidii gurigooda loo qabadsiin lahaa. Maanta waxay diyaar u yihiin inay guryahooda ku noqdaan.
Boosaaso ayaa ah marinka ay tahriibayaashaasi uga gudbaan dalka Yemen kadib safarro khatar ah oo ay lug kaga soo gudbeen dalkoodii. Tahriibayaashan oo isugu jira qoomiyadaha kala duwan ee dega Itoobiya waxaa dib loogu celin doonaa halkii ay ka yimaadeen. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.